War degdega: diyaaradaha dagaalka oo saalbooyin qaraxyaha la beegsada goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Alkoosar iyo Bursho Shiikh oo maanta holceysa. Geelgub iyo Xagarey oo qiica ka baxaya la yaaban yahay. Helbiya argagixisada oo shiilma maanta. Xogtii ugu dambeysay tiradii ugu badneed oo ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab oo lagu halaagay goobo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa howlgallada iyo sidoo kale beegsiga argagixisada ee dowladda Soomaaliya oo laba kordhay. Diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Akinji waa ay shaqo gashay, islamarkaana waxay dhigaysaa wacdaro lameyloobaana. Xogtii ugu dambeysay xaaladda ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay shargare la socda asxaabta teena qaybta faallada nagu reebaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. War degdeg oo imikada tani soo gaaray ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ay diyaaradaha dagaalku la beegsadeen goobo kala duwan oo ay ku sugnaan xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Duqeymo ayaa la sheegay inay si gaara uga dhaceen ilaa afar deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, qaarkoodna waxaa la beegsaday horjoogyaal sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay ay duqeymahani dhaceen, waxaana la beegsaday deegaanada Xaaji Cali, waa deegaanada Geelgub, halka loo yaqaano Xagari, Burshashe iyo sidoo kale Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Alkowsar waa degmo muhiima, islamarkaana imikada tan gacanta argagixisada ku jirta, ayaa la sheegay in lagu beegsaday horjoogyaal ka tirsan maleeshiyada kooxda oo halkaasi shir jaraa'id ku ama shirar ku lahaa, islamarkaana la beegsaday diyaaradaha dagaalkuna toddoba fuusto ay halkaasi ku dhufteen, taasi oo keentay inay cardaadiiqda noqdaan, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay ku shilmaan hilbaha xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la sheegay sidoo kale in halkaasi ay xubnaha ku dhinto u badan yihiin madax sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay la dhinteen dhowr xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ilaalada u ahayd. Halka loo yaqaano Bursho Sheekh oo degmada Cadale hoos tagtay, iyadana waxaa la sheegay in dhowr saalbo diyaaradaha dagaalku ay ku dhufteen oo fuustooyin u badan, kuwaasi oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh u geystay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale weliya halka loo yaqaano Xagari shalay ayaa beegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka oo duqeymo kala duwan ku garaacay, islamarkaana khasaare lixaad ay ku gaarsay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Geelgub xubno ka baxay oo argagixisaha duulaana ku ahay halka Xaaji Cali loo yaqaano ay doonayeen in weerar afjara ku qaadeen ayaa dukum daakum laga dhigay kadib markii diyaaradaha dagaalku ay hawada dhowr saalbo uga dhufteen. Khasaare lixaad le ayaa la sheegay halkaasi lagu gaarsiiyey argagixisadii, gaadiidkay wateen, isku socodkooda iyo dhammaantoodba waxaa la sheegay in laga dhigay wax baaba-ay oo la malaasay dhammaantood, jikana laga dhigay. Sidoo kale waxaa jira warar kala duwan oo iyaguna sidoo kale ku gadaaman duqeymaha kala duwan khasaaraha kasoo baxay. Ku dhawaad 90-meeyo xubnood oo ka tirsan argagixisada ayaa ilaa iyo imikada tan la xaqiijiyay dhimashadooda, sidaan kasoo xiganay ilaa wareedyo kala duwan oo xilkasa. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay laba jibaartay howlgallada kala duwan ee ka dhananka argagixisada ay ku beegsanayso qaybo kamid ah furimaha dagaalka xubnaha maleeshiyaadka ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku dhumanaysanay. Duqeyntana waxay qayb ka tahay howlgallada dowladdu ay dardargelinayso. Waxa warar ee kasoo kordha waxaan idinkuusoo gudbi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Amaanaal.
Nasra wa ima shahaada. Marka inaan nasri kusoo helno oo dadka muslimka ay ku guuleystaan meeshaasoo cadowga laga dulqaado iyo inaan shahaado ka helno ayaan u aadna meesha. Marka ragna shahaadadii heleen, ragna waa soo laabteen. Intaas ayaa meeshaas ka dhacday. Khawaarijtii dadka si ba-an ayay hadda dadkii u xirxirayaan, rafaad ugu hayaan. Markii dhibkaasu gaaray waxay leeyihiin waa wiilashiinii, dhibka adinkaa nagu haya, noo sheegi maysaan. Hadda dadkan waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyeenoo cadowga meelaha uu ku jiro iyo meelaha uu ka degan yahay 24 saac ay noogu soo gudbinayaan. Dadkaas ayaan uga mahad celinaynaa iyadana. Kabacdi hadda hawsha aan wadnayna waa hawl soconaysa ilaa xor la helo oo dadkaas ay xoroobaan oo cadowgaasi uu ka dul wareego oo cadowgaas laga waayo koomka dhan ayaan hawshaas wadayna. Haddii Allidmo kama hari doonno oo ragaa shahiiday ee ha layska daayo ma ahan. Subax ayaan u taagannahay, cishe, casir, xilli walba ayaan u taagannahay inaan hawshii sideed u wadno iyo ka sii badanba. Maalin walba waxay nagu sii shubaysaa ninkii naga shahiidaa dhiig cusub oo aan rabno inaan cadowgaas ku wajahno. Waxaa waaye cadowgii burburinta markii lagu bilaabay oo raggii mujaahidiinta ahay ay ku kaceen oo muslimiintii oo dhan fahmeen inay yihiin niman khawaarij ah oo qolo walba qalabkeeda soo qaadatay, waxay marayaan alooya jiir iga dhiga, mid walba geedow gala iyo meel uu ku cararo raadinaya.
Marka tabartooda waa iska yaraatay, waa wax aan waxbana ogeynoo siyaasad ahaanna way u baktiyeenoo siyaasaddii way ka dhinteen, xaggii moraalkana way ka dhinteen oo ciidankooda markaad u tagtid way iska cararayaan oo waa baacsanaysaa maanta oo dhan. In uun qola kuu sheegto adoo meel maraayo oo xoogaa markaas dhagar kugu sameeyaan moogiye, wax kale ma hayaan. Waxay tageen wax dhintay ay agdhow yihiin. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay israaciyaan nimankaasoo aan loo fariisan loona kala harin. Waa dhow yihiin, gobolkoodii aa dhacay, waqtigooda wuu dhammaaday. Wax waqtigoodu dhammaaday haddaad hadda sugato tiraahdid ee waa fiirsanayaa iyo ama waxaanu si noqdaan iyo dadka waxaan rabnaa inuu ka bao welwelkaas oo waxaani wax iska dhammaaday. Waxa waqtiyo badanaa dadka waxaa soo maray culaysyo, culeysyadii inaan la fiirina rabnaa oo iska dhammaadeene ee la israacsho haddii Alla idmo. Sidaasaan dadka ugu baaqaynaa. Haddee waana mahadsantihiin si aad noola shaqaynaysaan, sidaas iyo si ka daranna inaad usii shaqaysaan oo annagu inta iska fariisanno aan idin fiirsanaan ba rabnaa sidaad uga shaqaynaysiin. Inta ilaa hawsha waa fahanteen, nimankaani tabartoodana waa la wada fahmay oo hadda inaysan tabar lahayn waad ogaatiin. Oo magaalooyinkay hadda aan Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel la helay, Beeya Cadle, Ceelgaras ku noqo noqo waxay qabi karaan lama arko, waad aragteen aan malaynaya. Meel walbana sidaasaa dadkii muslimka ahay u fahmay oo hawshooda ay ka socotaa. Marka waxaan idin leeyahay yaan laydinka badsan nimankaani, waa gabal dhacay, yaan laydinka badsan aan idin leeyahay. Beesha Maxamuud Hiraabo meesha degtay si fiican aan intaas ugu boorinaya dadkaas, yaan laydinka badsan.
Maxaa fariin u dira marka dadka deegaanadaas jooga iyo kuwa kale ee dalka jooga intaba?
Deegaanka dadka ku nool baaqa baan u dirayaa. Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta ah dad waxaa jira la shaqeeya oo aan dareensannahay oo meelo hoose ku jiro, wararka meelaha qaar ay wax ka helhelaan ama kusoo hogaamiya dadka mujaahidiinta ah oo nimankaas la diriraayo khawaarijta ah. Marka dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keena. Dad Ilaahay u toobad keeni weysaanna in badan waxaan isku daynay inaan gacanteena idinka ilaalino oon dhahno waa uun dadkii amay soo laabtaan, in kamana muuqato inaad soo laabanaysaan. Hadda waxaad ogaanaysaan hadhow oo ay dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah ay ka dhaga qaadayaan inaan la idin daynayn haddaad joogi diidaan meel oo mujaahidiinta gacantooda idin gaari doonto si fiican. Intaasaad ogaanaysaan. Odayaasha, culummada, dadka ahlulxalli walcaqdiga oo dhan waxaan u sheegayaa nimankaas dadka ay guryaha ka degan yihiin guryahooda ha kala baxaano. Nimankaa waa la ishayaa, la isdayma rabo. Nimanka dadka ag degan oo meelaha saldhigyada ay kuleeyihiin ama ciidamadooda ay keensadaan, dadka ag degan oo ka sikadaano. Ninka la yidhaahdo meelaha ay dadka ay wax ku qabtaan dadka isugu keenaan, dadku inaysan isu keenin ha ka shaqeeyaan. Nimankaas dhib badanaa la rabaa, lala damacsan yahay, maadaama ay dadkii dhibeen ayagana wixii ay shaqaysteena la rabaa in lagu sameeyo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa ha ka fogaadeen. Hadhow yaan la dhihin hebelaa dhintay iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa wax gaaray in la yidhahdo ma rabno. Odayaashii waa idin sheegnay, gabdhiyo waa idin sheegnay, culimmadii waa idin sheegnay, qof walbo meeshaas ku nool waa idin sheegnay. Qofkii wax gaaraya hadhow waxna weydiin, yaan la dhihin waxbaa naloo geystay. Intaasaan idinku sheegaynaa, baaq dheer iyo baaq gaabana idinkugu sheegaynaa.